Wiilkana qurux badan, Allah, ahlu janno waaye, xabsiga inaan la galaan jeclaan lahaa. Ilaahow, maxaa hee caagiisa biyaha iga dhigi weysay? Gabdhaa dhahaya. Ilaahow, maxaan ku dhahay, maaskalaatadu xiran yahay, Ilaahow iga dhig. Garaaska ay xirata Nada ayaan jeclaan lahaa inaan noqdo. Ayagana ragaa sidaa dhahaya. Caagaasi haddaan noqon lahaa, maaskalaatada haddaan noqon lahaa, gareeskaasi ama go'aasi haddaan noqon lahaa, ama gabasaarta ama marada waxaa doonta ku sheeg haddaan noqon lahaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adinka noqda ee naga qarsada marka waayahay hadday sidaa tahay. Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah idin barakay. Kusoo dhaada janalka Dulmidiid. Arrin waxaa jirta baraha bulshada aad u haysata ayaamahan. Waxaa jirtay ka hor tan hadda aad aragteen ee wiilkan Cameron Herrin ee markaasi lagu xukumay 24-ka sano ee xabsiga ah, kadib marka uu dilay gabar iyo, maxaan ku dhahay, cunugay dhashay markaasi oo yar, kuna dilay gaari. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaa marka hadda aarsanaya. Yay ka arsanayaan? Raggay ka arsanayaan, wiilasha Soomaaliyeed. Maxaa arrintan keenay? Maxaan aga hadlayaa? Ugu horreyn, waxaa jirtay gabar Sudanees ah oo Nada Alqalca la dhaho. Alqalca mise Qala, ma aqaan kolley, hadba magaca adinkaa sixi doona. Muhiimadda waxay tahay marka gabadhaasi ayaa waxay gaartay malyan qof inay markaasi ku xidhmaan. Waxaan la yaabay oo aan la yaabay oo adiga naftirkaada laga inaad la yaabtay, rag iyo dumar waxaad ahaataba, sida wiilasha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed, xataa kuwa akhyaar ah oo dabcan aan isdhehaynin meelaha noocaas oo kale istaagayaan, meelay istaageen. Macnaha la yaabay lahayd sida meel walbaan aado, Facebookaan ku jiraa mathalan, tusaale ahaan, macnaha waan koraan aadaya, hoosaan aadaya mathalan, ama haddaan furay dhash, Nada ay hortaagan. Haddaan sidaa usii socdo, Nada haddana i hortaagan. Nin Soomaaliyeedaa wada, haddana wiil kaloo Soomaaliyeeda wada, haddana nin kaloo Soomaaliyeeda wada. Waxay leeyihiin, mataqaanaa, gabadhii ugu quruxda badneed, gabadhii sidaan ahayd, gabadhii sidaan ahayd. Su-aashaan isweydiinayay muddooyinka oo dhan waxay ahayd, gabadhan gabdhahena Soomaaliyeed kama qurux badna 100%, cid walbana way og tahay, soo ma? Marka maxaa keenay wiilasha Soomaaliyeed inay sawirkaasi wareejiyaan, qaarkooda videoyay u duubaan ayagoo ka codsanaya inay la kulmaan, qaarkood codaday u duubaan, ilaa intay ayadii yaabtay ay markaasi videogii hambalyada ay ku soo dartay Soomaalida, ayadoo markaasi u hambalyanaysa oo dhehaysa, macnaa waad mahadsantihiin, videogii Sudan ay kusoo qaadatay, maadaama Sudanes ay tahay, qolada labaad ama waddanka labaad ama qowmiyadda labaad ay soo qaadatay Soomaaliya ahayd. Macnaha way yaabtay. Waxaana markii dambe marka aad raacdid, aad fiirisid pagekeedii, aad gashid iyo wixii lamidka, waxaad arkaysaa dadka ugu badan ee follow gareeya, ugu badan ee follow gareeya waa Soomaali. Marka Sudan laga tago dabcan waa Soomaali. Xajiib waxaa ah dadkaasi dumarku ma jiraan, waa wada rag. Subxaan Allah. Marka gabdhahana kama qurux badnaa waay. Marka ragga Soomaaliyeed ay isu barbardhigayaan Nada, Nada Alqalca, Nada, Nada, Nada wixii lamidka ah, maxaa la isu barbardhigaya? Sabab maxay tahay quusiga iyo liididda gabdhaha Soomaaliyeed in meesha la gaarsiiyo? Hooyada, walaasha, xaaskaaga, gabadhaada sidaa ma kula yihiin? Saa macnaha ma u liitaan? Oo gabadhaa Sudaneeska macnaha ma ka qurux badan tahay? Waa gabadh muslimad ah dabcan, ma liidayno, umana fadhina halkan sidaa, laakiin bes waxaan doonayaa dhalinyarada iyo nimanka soo qaatay gabadhaasi, inta aan hadda sheegay ma kaa qiimo badan tahay taa? Jawaabta waxaan filaya inay maya marro tahay. Ma kaama qiimadna, yani kama qiimo badna. Marka maxaa loo buunbuuninaya? Maxaa looga dhigaya waxaynan ahayn? Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani meesha ay joogto, sida ay tahay xaaladeeda Ilaaha yaqaana. Adiga xaaladaada iyo sida aad tahay iyo waxaad u xifaaltamaysa iyo cidda aad markaasi ku xumaynaysa iyo sidaasoo kale waa wax ku khaas ah. Maxaa marka keenaya mujtamac dhan gabdhaheena oo Soomaaliyeed in lagu bahdilo ayadoo gabadhaa la adeegsanayo? Raggaan arrintan bilaabay ma ahan wax dumarka ay bilaabeen, la raggaa bilaabay. Marka xifaaltankii siduu u socday ayaa wuxuu ku soo dhacay, waa maxay? In gabdhihiina ay keensadeen wiil. Wiilkaasaad aragteen sawirkiisa waa Cameron. Asagaasi gabdhahan waxay leeyihiin tii ayaan aarsanaynaa. Waxaan arkay marka idaacadihii waaweynaa oo ka hadlaayaba arrintii. Subxaan Allah. Ragga iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, wax idinka muhiimsana idin yaala arrimahaas oo dhan. Maxaa weeyaan? Waxaa Waxaa idinka muhiimsan kow barashada diinta, noloshaada inaad kaafiso, inaad shaqaysato, inaad Ilaahay si wanaagsan u caabuddo, in aad noqoto qof noloshiisa, familkiisa, dadkiisa ku filan, qof aqoonyahan ah, diintiisa si fiican u yaqaana, jaahil dhagadhaadheer aan ka ahayn, adduunkiisa si fiican u yaqaana. Macnaha qof noocaas oo kale inaad noqotaa kuu taalla, rag ahow ama gabar ahow. Laakiin hebel aan faaniyey ama heblaayo aan xayeysiiyey aan faaniyey waxba ima tarayso. Dabcanna odda u fiirso inta qof ee markaasi aad ku aragtay, ama kuwa video soo duuba ha ahaadaan. Qorax markaa dariishada dhinaceedaan fadhiya, qoraxa marka qaarkiisa adiga soo galaysa oo markaasi aad ii cawiraysa, marna gaabanaysa. Marka laa ba's, video haddaad ku aragtaan kala isbedbedela, waa sidaa, ka raali noqda, subaxan duubaya macnaha. Almuhim, siday ahaataba, maxaa marka keenay in meesha noocaas oo kale ah dadka wax soo duuban ula jeeda, khaasatan oo videoda codsiga qaaraba dhiiranaana waxay gaareen, mataqaanaa, video intuu soo fadhiistay oo soo labistay ayuu leeyahay, "Nadaa haddii aan sidaa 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 ku heli lahaa, sida ay sidaa sidaasay noqon lahayd, inta adduunka oo dhan." Macna yacni waxaad u malaysaa raggeena Soomaaliyeed inay ku soo hareen qaar ka mid ah kuwa caqligooda saa u tagay, gabdhihiina sidaasoo kale inay ku soo hareen qaar ka mid ah kuwa caqligooda saa u tagay. Waxaa kuu dambaysa mar walba inaad guursato gabarh Soomaali ah, aadna sidaasoo kale gabadha Soomaalida la hadla ayadane waxaa kuu dambaysa inaad wiil Soomaali guursato. Asagaa ku dhaqan tahay, ayadaad ku dhaqan tahay, ayadaad fahmaysaa, asagaad fahmaysaa. Walaa Cameron aadan fahmayn, walaa Nadaadan fahmayn. Nacam, marka aan fahmayn leeyahay, ku dhaqanaan ula jeedaa. Aaway raggii Soomaaliyeed iyo gabdhihii Soomaaliyeed ee guursaday ajnabiga ah? Aaway? Qaaraa jooga, qaar waad aragteen cabaadkooda iyo calaacalkooda, internetka waad ka aragteen oo social media waad ka aragteen. Ilmiyo iga qaadanaya, midaad dhehaysa, gabaraa dhehaysa Soomaaliyeed, nin caddaan guursatay, nin kaloo Soomaaliya asagana lasoo ceeriyey, laga soo ceeriyey hee gurigii oo carruurtiina laga ceshtay. Markaasuu leeyahay, "Islaamay isaga kay dhigtay kowdii." Sidaasoo kale gabadhiina waxay leedahay, "Islaam oo isaga kay dhigay, ha intuusa i guursan wuxuu igu yidhi waan islaamayaa." War meeshaad isdhigto adiga hadday tahay meel xunoo fool xunoo gudaafad ah, sidaas ayaa lagula dhaqmayaa. Maxaan ula jeedaa? Waxaan ula jeedaa jinsigaada marka aad ka cararaysid, jinsigaada iyo midibkaaga iyo soomaalinimadaada iyo marka aad ka cararaysid iyo sida adiga aad tahay oo Ilaahay kuu abuuray marka aad ka cararaysid, waxaa dhacaya waa maxay? Waxaa dhacaya inaad bahal aad u gasho afka, kadibna uu ku ceejiyo ama suntiisa uu kugu duro. Waxaan aqaanaa nin Soomaaliyeed. Qisadaasi waa qiso aad u naxdin badan oo murugaal. Wallah wallah, ilaa ay haddeertan ayaan wada hadalnaa. Waa nin weyn oo Soomaaliyeed. Carruur ayaa waxaa u dhashay gabar Marokaan ah. Waxay u dhashay shan carruur ah. Nacam, shan carruur ah. Inta mar oo aan xaaladooda aan galay, ugu dambeyn waxay kusoo gabagabowday inay laba mar xirtay. Markii ugu dambaysana hee ilmihii ay ka qaadatay. Waxyaalaha marka la yaab kala waxa weeyaan, mataqaanaa, waxaa la dhahaa ninka Soomaaliyeed marka gabar ajnabi uu guursado, carruurta Soomaaliyeed si uunan u danayn ayuu carruurtaasi kale ee macnaha gabadha Soomaaliyeed carruurta u dhashay si uunan u danayn ayuu u daneeyaa gabadha ajnabiga carruurtay u dhashay. Cagsigeedana waxa weeyaan gabadha Soomaaliyeed ayadana sida carruurta ay u dhashay ninka Soomaaliyeed aysan u danayn ay u danaysaa ilmaha kale ee ninkaasi ajnabiga ay u dhashay. Waxaa dhacday intaasoo maxkamad inuu aaday, qaarkood aniga aan goobjoog ka ahaa maxkamadda tegitaankeeda iyo wixii lamidka ah. Intaba maruu guulaystaa, maray ka guulaysataa. Wax lagu guulaysanayo ama laga guulaysanayana waa maxay? Waa carruurtii asaga u dhalay ay u dhashay ayada shantoodii. Waxay u diiday ilmahaas inay ku hadlaan af Soomaali haba yaraatee, inuu baro diiday. Holanay ahayd, Holan ayaan ka hadlaya hadda, ma ahan xilliga aan ka hadlayana, waa taqriiban adiga 6 sano, 7 sano ka hor, 7 sano iskala weliyo, 7 sano ka hor weeyaan. Xaaladda hadda way socotaa, ilaa hadda way socotaa, waan la socdaa xaaladooda, qisadooda waan la socdaa. Marka carruurtii waxay ka mamnuucday wax la dhaho luuqadda Soomaaliga kow, aflandeeska iyo luuqadooda weliba Berberka, af Carabi xataa maahan, Berberka ayay markaasi ku xidhiidhaan, ay ku hadlaan. Marka labadaa luuqadood ay ilmaha kula hadashaa, ayagana labadaasay ku hadlaan. Ayaga wiilka weyn ma ahana, inta kale aaday u inkiraan Soomaalida oo way diidaan. Wiilka weynaa wuxuu dhahaa, "Aniga Soomaaliyaan ahay, aabahey waa Soomaali," kada iyo wixii lamidka ah.
Weyn marka aan leeyahayna hadda waa iska 13 jir meelahaas weeyaan. Wax weyn saa u weyn, ilma saa u weyn ma ahan macnaha. Almuhim, ujeeddada aan kale waxa weeyaan, wuxuu u oynayaa ilmihiisa labada maalin ee dowladda ay dhahday keliyaad arki kartaa. Labada maalin ay tiri dowladda keliya labadaas maalmoodaad arki kartaa. Weliba labada maalmoodna hee ayadaa soo qaadaysa, waxay keenaysaa meel hebel, adigana meeshii aad u imaanaysaa, aad ka wadanaysaa. Maalinta marka aad soo haysato maalinteeda kale waa isla meeshii waktigii inaad keentaa. Haddaad la soo daahdo ama kow marka aad soo doonanayso aad ka soo daahdo, ogow way ku dhammaatay oo kiiska waa lagu laabanaya, haddana fiiro kale ayaa loo celinaya. Almuhim, hal maalin si hoosay ugu diiday. Waxay tiri hal maalin aan ku ogolay, oo haddii hadda u fiirso, haddii aad filin filin keento oo adiga aad igu diidana, waxaad ogaanaysaa in aan waxyaalo badan aan samayn karo. Markaasi waxay u gelisay mataqaanaa inuu hee waalan yahay. Maxaa yeelay hadda ka hor ayay video ka duubtay asagoo caraysanoo, maxaan ku dhahaa, derbiyada garaacayo ayay video ka duubtay. Wuu waalan yahay, ilmaha inuu iga dilo hee ayaan ka cabsanayaa. Almuhim, halkii maalin ay ayada u ogolaatay, maxkamad labay u ogoshahay, wuu aqbalay. Halkii maalin u aqbalay, soo ma aqbalin. Waxaa dhacday in maalintii keliya u haystay ee sabtida ahayd inay tiri waa soo dahda maanta. Macnaha hurda ayada la tagtay, wuu soo daahay. Ninkaan ilmaha ma rabo, wuu ka soo daahaa, wuu iga soo daahaa kadaa. Xataa shalay waxaan ka baqay ilmaha inuu si xun yeelo, maxaa yeele gaariga xooga ugu waday iyo wixii lamidka ah. Cajiib. Ilaa iyo intaasoo sano ayuu kiiskiisa socdaa. Hadda daraad adiga muddo hadda laga joogo bil taqriiban, daraad markaan leeyahay un yani waxaan ula jeedaa bil meelahaasa laga jooga hadda, weliba way ka yartahay bil, ayaa wuxuu igu dhahay hadal cajiib ah oo laga naxo. Waxa weeyaan, sheekh, xaaladdeeda waad og tahay, waxa ay haysta waad og tahay, intaasaad la socotay. Haddaan ilmahaasi iska daayo, maxay waan ku rafaaday caafimaadkayga, lacagtayda, wax walbo nolosheeda ah waan geliyey, si walba waan u heli waayey. Marka haddaan iska daayo ilmaha sidaasi aan dhaho, bes ayay iga yihiin, haddaan sidaan dhaho ma lagu ciqaabaya oo maku cadaab tagaya? Maxay diinta ka qabtaa? Macnaha wuxuu taagan yahay quus ilmihii asagoo dhalay, bareesharo, rafaad, dhibaatooyin, ilaa ay gaartay xataa sixir. Macnaha in hee sixir ay adeegsato. Macnaha dabcan marka aan ka hadlayo sixir ay adeegsataan leeyahana waa wax xaqiiqooyin ah oo aan hayno oo markaasi annaga aan ku dhex jirnay intaasoo mar. Marka nin Soomaaliyeed oo gabar ajnabi guursaday ama gabar Soomaaliyeed oo nin ajnabi guursatay, boqolkiiba waxaan dhihi karaa, weliba boqolkiiba yaan dhihine, ma saasaan dhahnaa, iska dheh taqriiban inta aan ogahan ka hadlaa, weliba ogow intaan ogahay oo aan la kulmay, khaasatan xarumahayga waagay furnaayeen, tii Holland iyo tii Ingiriiskaba aan kula kulmay ee aan ku qaabilay, inta najaxda ee toosnaata way yar yihiin. Nacam, way jiraan kuwa isku faraxsan, kuwa nolol cajiib ah ku jira, kuwa nolol qurux badan ku jira, way jiraan. Laakiin inta fahan la'aan ah, inta carruur markay timaado balaayo dhacda ayaa waxay yihiin waxaan la xisaabin karin. Bes basiid waxaan ku xusuusinayaa gabar Soomaaliyeed ee Australia, inay Australia mise Austria ma aqaan, labadaas midkooda weeyaan, intaasoo video soo duubi jirta, ma xasuusataan? Oo ilmaheeda uu ka qaatay, ma xasuusataan? Ma xasuusataan nin Soomaaliyeed oo sheegay inay intaasoo sano ay xirtay, ma Norway mise Sweden, ayadana saasoo kale, intaasoo sano inay xirtay, carruurtiina ka dareersatay? Mid Holland sidaasoo kale, nacam, mid Holland sidaasoo kale. Yani ma jirto oo ma dhacdo inta badan, inta badan macnaha markaan la isku cusub yahay iyo shahwadan la isu doondoonayay iyo wixii lamidka ah. Marka walaalahayga qaaliga ahow, tartankan, xifaaltankan ajnabi lagu tartamaayo, wiilkana qurux badan, Allah ahlu janno waaye, xabsiga inaan la galaan jeclaan lahaa, ilaahow maxaa hee caagiisa biyaha iga dhigi weysay, gabdhaa dhahaya, ilaahow maxaan ku dhahay maaskalaatadu xiran yahay, ilaahow iga dhig, sidaasay gabdha leeyihiin. Cagsigeeda waxaa ah rag badana waxay dhahayaan, mataqaanaa gambada mise ma aqaan adiga kolley, maxay ahayd, maxaa la dhahay bahashan ay dumarkeena xiran jireen waagii hore, macnaa ay Sudaaneenska xirtaan, garees, saasaan filaa, garees, nacam, gareeska huddo ay xirato inaan ahaadaan jeclaan lahaa, ragaa dhahaya ayagana sidaas oo kale. Gareeska ay xirata Nada ayaan jeclaan lahaa inaan noqdo, ayagana ragaa sidaa dhahaya. Marka adiga garees haddaad jeclaan lahayd inaad noqoto, subxaan Allah, marka ibni aadam matid, adiga haddaad jeclaan lahayd biyahan bahashan caagan inaad noqoto oo ninkaasi aad u noqoto ama maaskalaata aad noqoto, hadda qof ma tihid. Ha gaarin meeshaasi, subxaan Allah, saa uma liidatid. Ilaah wuu ku sharfay, Ilaah wuu ku karaameeyey.
Maxay tahay darajada halkaa iyo liidashada iyo yani isyasid intaa la eg? Waan isjeclahay, qof walba waa inuu dhahaa, qof walba waa inuu isku qanacsanaada, qof walba inuu wixii Alle uu siiyey ama uu ka dhigay inuu ku kalsoon yahay weeyaan. Laakiin macnaha waxaan maraynaa jinsiga inaan ka cararno, macnaha dadnimadeen inaan ka cararno, insaaniyadeen inaan ka cararno, inaan isku matelno caagaasi haddaan noqon lahaa, maaskaraatada haddaan noqon lahaa, gareeskaasi ama yani go'aasi haddaan noqon lahaa, ama gabasaarta ama marada waxaa doonta ku sheeg haddaan noqon lahaa. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Adinka noqda ee naga qarsada marka waayahay hadday sidaa tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka nama dhiga meelahaasi. Videogan ujeeddadan usoo qaataa marka waxay tahay, walaalahayga qaaliga ahow, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu idin sharfay, issharfa. Joojiya waxa aad gabdhaha ku abuuraysaana cadaawadda ah. Adinkana gabdhow joojiya waxa aad xifaaltanka aan ka dhiganaysaan ee aad isleedihiin raggiina ku xumeeya. Raggow adinkaa bilaabay, raggow adinkaa bilaabay. Gabar Soomaaliyeed way sharfan tahay, way qurux badan tahay, way wanaagsan tahay, sideeda u daaya, ka joojiya waxa aad wadaan. Khaasatan haddii dad iska caadi ay ka hadli lahaayeen ama ay samayn lahaayeen, waxba ma ahateen. Laakiin rag aad is leedahay waa dad akhyaar ah, waa dad mas-uuliyiin ah, waa dad waaweyn aad is leedahay ayaa ficilkan samaynaya, ayaa xumaantan samaynaya, waa xumaane. Marka gabdhihiina way aarsidaan dhihi karnaa, soo maha sidaa? Marka Allah subxaanahu wa tacaala nama dhigo inaan sidaa isu nacno. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nama dhigo inaan sidaa isu nacno. Qof walbow qofka kale Soomaaliga u arag walaalkaa, walaashaa, qof aad isku dhiig tihiin, isku qoomiyad tihiin, isku dad tihiin, kuwa qabiil ah. Nacam, qabyaaladan xunee na kala jeedisayo halkaa iska dhig. Marka intaasaan kusoo koobayaa in aan nahay walaalo, inaan nahay hal dad. Kaa waa dembiile, tanna waa fanaanad, ayagay noloshooda jirtaa. Wixii lagu xukumay waxay gaartay ee malaayiinta ah iyo sanadaha asaga lagu xukumay 24-ka sana ayay jirtaa, ayagaa iska noloshooda weeyaan. Nolosheenna annagan waa inaan wadanaa, nolosheenaan leenahay. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wajazaakum Allahu tacaala khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala hana sharfo, hanaga dhigo kuwa sharaftooda iyo wanaagooda arka insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.